Wasiir, marka hore weriye hore ayaad ahayd, iminkana mas-uul dowladeed ayaa tahay. Ma ka duwanaan doontaa ayaad rajaynaysa adigu mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo warbaahinta adoo ka tirsanaa si wanaagsan ma ula shaqayn doontaa? Oo mas-uuliyiin badan bay warbaahintu ka cabataa marar badan oo xidha amba dhibaatooyin geysta. Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada Somaliland oo saaka hor yimi golaha wakiilada, ansixiyeenna xildhibaanada golaha wakiilada. Dareenkii markii hore aad ka filaysay iyo dareenkii aad kala kulantay xildhibaanada golaha wakiilada, wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Horta golahu aad buu ugu mahadsan yahay codka gacantaaga ama codka aqlabiyadda uu siiyey. Insha Allahu tacaala waana ka rajaynayey, waayo ma rajaynay de godob alliya godob aan leeyahay oo golahu ii reebayaan oo aan ka sii baqaayay ma ausan jirin. Waana ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee codkooga noo siiyeen. Bahda Horyaal TV na waad mahadsan tihiin saaad dareenka aad noola wadaagtaan ee muxuu insha Allahu tacala aad noogu imateen ee aad noola dareenkiina noola wadaagteen.
Wasiir, marka hore weriye hore ayaad ahayd, iminkana mas-uul dowladeed ayaa tahay. Ma ka duwanaan doontaa ayaad rajaynaysa adigu mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo warbaahinta adoo ka tirsanaa si wanaagsan ma ula shaqayn doontaa? Oo mas-uuliyiin badan bay warbaahintu ka cabataa marar badan oo xidha amba dhibaatooyin geysta.
De horta wallaahi weriyanimadu ama saxaafaddu dee shaqay ahayd oo mihnad ka mid a shaqooyinkayga ayay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa bahda waxbarashada gobolka. Muddo 10 sanaa waxaan soo ahaa macallin. Sidoo kale 5-tii sane ugu dambaysay waxaan ahaa waaxda kormeerka guud. Bahda saxaafaddana maadaamuu deegaankaasi ay inta badan dadka waxbartaa amaba ay saxaafaddu ku yarayd, baahi markaa taallo oon ummadda iyo qaranka iyo dadka iyo deegaanka iyo dowladda saan isku xidho, baahidaas baa keentay inaan saxafi markaa ahdo. Mana rajaynayo inaan muxuu ahaa saxaafaddana aanu godob ka galo. Iyada laftar ahaanteedana waxaa looga baahan yahay saxaafaddu inay qarankani ay la shaqayso sida ugu wanaagsan ay ula shaqayso, waayo saxaafaddu waa midi laba af leh. Dhinac xun haddii loo adeegsadana qarankeenani haltago ama dhibaatooyin ayuu keenayaa. Haddii dhinacan wanaagsan loo adeegsadana ummadda insha Allahu tacala horumar bay gaadhaysaa. Idinka laftar ahaantiina waxaa lainooga baahan yahay mas-uuliyad qaran baad haysaana inaad la shaqaysaan ood qaranka la shaqaysaan. Ka saxaafad ahaanna kolley waynu isku dhowaan doonaa maadaama shaqadaydii hore ay
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.